Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hab iyo Haaneed. Waa barnaamij toddobaadkii mar aad ka daawan doontaan Astaan TV. Waxaan kusoo qaadan doonaa habnololeedka casriga ah ee nolosha. Xalqada ugu horeysa toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah oo dhinacayga fadhiya Ayaan Ibraahim Abuukar iyo Fatxiya Cabdulaahi Cusmaan. Waxaana kusoo qaadan doonaa hab qurxinta, haddii ay noqon lahayd qurxinta guryaha, efentiyada, xafladaha, aroosyada. Fatxiya waxay ka shaqeysaa xafladaha iyo aroosyada sida loo qurxiyo. Ayaana sidoo kale waxay ka shaqeysaa gurigaaga guri qurux badan oo hoteelka qurxoon sida ugu dhigan lahayd. Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku mahadsan tahay Deeqo, waana ku dhowahay barnaamijka Hab iyo Haaneed.
Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogu soo casuumtay barnaamijkan. Waana ku faraxsanahay maanta in aan kaga hadli doono baahiyaha gaarka ah ee looga qabo caasimadda Muqdisho, interior designka iyo guryaha, sidoo kale hoteelada iyo waxa walba oo quseeyo interior design.
Mar kale waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa rabaa su-aal guud labadiina marka hore inaa idin dhex dhigo. Fatxiyo waxay ka shaqeysaa qurxinta aroosyada iyo xafladaha, adigana waxaad ka shaqeysaa interior designka guryaha, qaabka loo qurxin lahaa. Waxaa wax yar nooga sheekeysiin taariikhdiina, shaqadan xilliga aad bilowdeen iyo waxyaabihii aad ku doorateen inaad ugu shaqeysaan.
Shaqadan aniga waxaan bilaabay 2016 ama 2016-kii. Waxaan aad u jeclaa meelaha quruxda badan. Dabcan qof walba oo markuu shaqo qabanayana wuxuu qabanayaa shaqo uu aad u jecel yahay. Shaqo aadan jecleyna ma sii wadi kartid oo qaab temporary ay kugu ahaanaysaa. Shaqadan aniga waxaan aad u jeclaa oo waxyaabaha qurquruxda badan, sida guryaha quruxda badan, meelaha quruxda badan. Waxaa aad u daawan jiray oo marka walba oo aan TV-ga fiirsanayo guryaha quruxda badan inaan fiirsado. Taasaan dhihi karaa waxay igu dhiirigelisay in aan maaragtay aan ku baraarugo baahiyaha gaarka ah looga qabanayo ee Soomaaliya ay ka mid yihiin oo focuska loo saarayo, maadaama guryaheena ay yihiin guryo aan munaasib ahayn marka loo fiiriyo guryaha caalamka.
Waa mahadsantahay Deeqa mar kale. Horta ani barnaamijkan oo events management ama event decoration waxaa bilaabay since 2016ka. Horta ani field ah barto waaye oo maxaa la dhahaa outside of Muqdishona, like banaanka Muqdisho iyo wadamo kale ugu soo shaqeeyay. Horta sanado badanna waxay ahayd waxa part time ahaan ugu shaqeeyo, shaqooyin kale ayaa qaban jiray, laakiin since 2020 ayaa waxaa u bilaabay inaa ugu shaqeeyo si full time ah. Taasaa markana waxaa waxyaabaha keentay ah waxay tahay baahida goonida oo loo qabo modern yani eventska ah. Marka waxaa kala yahay yani wax oo la jaan qaadi karo international standardka in la sameeyo. Inkastoo maxaa la dhahaa Soomaaliya ay ka jiraan eventsyo kale oo shaqeynayay, but like qof walba wuxuu leeyahay uu gooni u ahaa, waxay tahay qaab habhaaneed oo asiga oo Ilaahay siiyey, taasoo maxaa la dhahaa oo unique u ah. Marka waxaa jeclaystay inaa dadka u soo bandhigo haneedka Ilaahay siiyey oo ah maxaa la dhahaa qaabka aniga
Waa barnaamijkeena magaciisaba. Waa tahay. Waxaan ku hormarayaa Ayaan. Qurxinta maxay ka dhigan tahay in guriga qofka gurigiisa uu qurxiyo? Maxay macnaha qofka gurigaas ku nool ugu dhigan tahay?
Dabcan waxay ka dhigan tahay muhiimad aad u weyn oo macnaha qofka guriga degan. Waxaan dhihi karaa waxay ka qabtiraysaa baahiya qaar, because dadkeena Soomaalida waxaa majority ku arkay inay jecel yihiin meelaha quruxda badan inay sawir ahaan u tagaan, sida hoteelada oo kale iyo meelaha qaaska ah loo qurxiyey. Dabcan waxay ka xaqabtiraysaa in aad kalsooni u yeelato inaad gurigaaga goob walba oo aad leedahay iskaga sawiri kartid oo markaas aad ku qanacsan tahay. Maxaa yeelay gurigaaga haddii uu ku yahay qeyb ka qurux badan qeybaha marka hore aad u aadi jirtay sawirada, haddii uu ku yahay asaa waxaan dareemi karaa inaad si kalsooni leh aad iskugu sawiri kartid. Taasaana keenayso in maaragta dadka inay tahay inay guryahooda quruxsadaan.
Fatxiyi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka see ugu dhaadhiciseen inay muhiim tahay hool qaleela oo keliya xilliyadii hore aroosyada lagu dhigan jiray inay hool qaleela arooska lagu dhiganin, la qurxiyo, nolol, shumacyo, ubaxyadan quruxda badan ee aroosyada lagu xadlo lagu sameeyo? Sidee bulshadeena loo fahamsiiya u fahamsiiseen?
Walaa horta Deeqo, runta markii laga hadlo, Soomaalideena sometimes qaabka sida wax looga dhaadhacsiiyo way fududahay, sometimes way adag tahay.
Laakiin anaga waxaa ka shaqeynayno qurux waaye. So marka Soomaalidana mid ay ku maamahdaa taasoo ah itusi oo itaabsiiy. Taasaa marka waxay noo fududeysay anaga inaa dadka aa fahamsiino. Yacni waxaa mar walba aa wanaagsan inaa abuuri kartid baahiyaha aad dadka adiga aad tusi kartid baahidaas inay u baahan yihiin. Marka baahiyaha marka adiga baahida marka adiga aa abuurtid ee dadka arkaan ina waxaan wax ay u baahan yihiin ay tahay. By the way, dadkeena way jecel yihiin inay, maxaa la dhahaa, wax quruxsadaan, but like xaalada dalka ka jirtay iyo noloshii oo lala tacaamulayay ba hadda dadka wixii way soo fahmayaan, magaalada way isbedeleysaa. Marka qof walbana wuxuu rabaa wax modern oo unique ah inuu samaysto. Walaa hadda heer waxaa marwanaa oo dhaho qofka yacni decorationkan qofaa loo sameeyey, ani ma rabi, mid gooni ani ii sameeyey oo maxaa la dhahaa waqti gelino.
Ii gaar ah.
Awalna mar waxaa soo marnay ee tahay yacni qofkaana waxaan loo sameeyey ii sameeyey. So marka taas waxay Haa, wixiina isku ekaadaan.
Oo wixiina shaqada dhan isku ekaato.
Laakiin hadda waxay ku tusinaysaa dadkii inay xataa aysan rabin, yacni wax kastoo may rabaan oo ayaga gooni u ah oo maxaa la dhahaa la dhaho hebel iyo heblaayo arooskooda nashqadan uu ahaa sidaan uu qurux badnaa oo unique ka ah oo keligooda gooni u ahay rabaan. Laakiin hadda maxaa la dhahaa meeshaasay maraysaa. Marka insha Allah meel ka fiicanna inaa gaarno u rajeynaynaa.
Waa tahay. Ayaan waxaan ku weydiinayaa quruxda guriga iyo nashqada maxaa u dhexeeya farqi ah?
Dabcan wax uma dhexeeyo somehow, haddii si loo fiiriyo wax yaraa u dhexeeyo. Qurxinta magac way ka saman yihiin, laakiin waxaa jiro designyo iyo style qaas ah oo kala dugayo labada. Dabcan qurxinta markay noqoto magaca guud ahaan way wadaagayaan, sida qurxinta guryaha, qurxinta hoteelada, qurxinta meel walbo dadka iskugu imaadaan. Dabcan anaga shaqadeena qurxinta qaas uma ahan, laakiin waxaa qaas u ah designka. Designyada aan sameyneynana kuma koobno kaliya guryo, waxaa soo galayo hoteelada, maqaayadaha iyo meel walbo markaas dad iskugu imaadaan.
Waa tahay. Fatxiyo, markaa rabtaan inaa qof wax u sameysaan oo kaleeto, maadaama sidaa noo sheegtay nashqadii aad soo baratay, ma wixii aad soo barato adiga maskaxdaada ku jira dadku ixtiraaqdaa, mise waxaa jira meelo kale oo laga soo maanguuriyo, ama waxyaa see u sameysiin?
Horta way kala duwan yihiin qaababka oo maxaa la dhahaa u wajahaysid markii qofku wax rabo. Horta dad waxaa jiro ayaga waxay rabaan og oo ku dhahayaan yacni aniga sawirkaasa maskaxdeeda ku jiro inaan ka dhaweysidaa rabaa. Horta dadkaas aan dadka ugu jeclaa because they know waxay rabaan, qaabkay u rabaan.
Way yaqaanaan.
Wuu yaqaanaa qofka. Marka qofka riyadiisa inaad ka dhaweysid, ani like riyadu as maskaxdiisa ku jirtay inaan muuqaal ahaan uga dhigo, aniga shaqadeeda taa inaan u sameeyo taas. Dadka qaarne yacni hore shaqooyin loo qabtay in la tusiyo, then ka dambo design kale loo sameeyo la tusiyo, lagu dhaho designkana lagu sameynaya, maxaa la dhahaa, kan kana lagaaga bedelaya, insaanay noqonaysaa, saanay noqonaysaa. Qofkii ina adiga hortakoodii wixii adoo sameynin oo meeshii eberkeeda ay tahay, waa ina horta qofka aa kala dhacsii karta. Maxaa la dhahaa, image making aa la yani maskaxdiisa aa ku sameyn kartid inuu waxaan oo already intaa la sameynin ka hor aa ka dhadhacsiin karta, maskaxdiisa uu ka sawiran karo sidaan oo noqonaysaa xafladeeda.
Uu sawiran karo.
Anaga horta xafladeena keliyana kuma to kuma ma ahan, yani anaga overall event management aa sameynaa, aroos keliya kuma koobnin, laakiin waxa badan aa qabana aa aroos ah. I think dadkana I think they love us, so waa ku mahadsan yihiin.
Iyo maxaa la dhahaa xafladaha yaryar oo kale oo gaargaarka loo qabsado kale.
Xafladaha yarka gaargaarka loo qabsadana ayagani waa kuwa aadka aan ugu jecelnahay, by the way, because ilmaha iyo maxaa la dhahaa iyo bridal showerka, baby showerka, surprise-ka, yacni mar walba anaga farxadaa ku jirnaa, yacni mar walba qofaa celebrate garanaynaa. Waxay rabtaa ahaato, maalin walba anaga maalin farxadeeda noo tahay.
Quruxda iyo farxadda ma kala haraanbo.
Haa, maalin farxadeeda noo tahay.
Waa tahay. Ayaan waxaa ku weydiinayaa maanta quruxda le ka hadlaynaa nashqadeynta ee gaar ahaan qaybta guryaha adiga aada ugu shaqeysaa. Marka guriga la shaqadeynayo, qol kasta nashqad u gaara miyaa loo sameynaa, mise way ka saman yihiin, hal nashqadoo guud oo gurigaas loo sameynayaa jiro, mise nashqado kala gaargaar ah oo loo kala sameeyaa jiro? Qol kasta nashqad u gaara yacni.
Dabcan qol kasto nashqado gaar uu leeyahay, maxaa yeelay Waxaa loo isticmaalaya baahida laga qabo way kala duwan tahay. Qolka oo guri walbana wuxuu leeyahay qol qaasa oo la dhahayo master bedroom ee degaan hooyada iyo aabaha ama qofka markaas guriga ugu weyn, hadduu single yahay asaga ugu weyn oo qofka guriga iskale. Master bedroomka dabcan qolalka kale lama mid noqonayo, sida uu maaragta fadhiga uusan qolalka kale ula mid noqonaynin oo kale oo asagana ula mid noqonaynin. Dabcan qolal waxaa jiraan guest loogu talagalay ama martida. Qolkaasna lama mid noqonayo qolka oo maaragtay master bedroomka ama qolka jiifka. Iyo qol waxaa jiraan oo caruurta loogu talagalay. Qolal waxaa jiraan si qaas ah u qurxino oo ah gabdhaha teenagerka oo kale. Lama mid ahan gabdhaha teenagerka oo kale. Marka hadda guryaha u hagaajinayno, dabcan dadka yaqaanaan guri qurxinta ama dadka maaragtay ku jiraan aadka u isticmaala social mediaha, khaasatan qaybta qurxinta guryaha, interior designka ah, way arki karaan markii gabdhaha guryahooda ama qolalkooda teenagerka la hagaajinayo, lama mid ahan gabar yaro oo maaragtay 6 year old jirto ama gabar yaro oo yar, ilmo yar. Dabcan way kala duwan yihiin designada loo hagaajinayo. Midda kale waxaa jirto, markaan guri hagaajinayno badanaa qofka asagaa choice-ka siinaa oo dhahnaa, maxaa la dhahaa, ma guriga maxaa rabtaa hal kalar in lagaaga wada dhigo qolalkoo dhan mise in lagu kala dugo? Badanaa anagana waxaan sameynaa qofka hal kalar aan ka wada dhignaa si guriga oo kalaradiisa isku wada yeeshtaan. Sida ugu quruxda badan ani aan isdhahayo, dabcan qof kasta choice uu leeyahay, laakiin sida ugu quruxda badan ani aan isdhahayo waa saas. Laakiin waxaan sameynaa baahida ama isticmaalka loo qabo gurigaas waa kala dugnaa, laakiin kalarada waxaan sameynaa kalaro isku soo wada dhow si uu guriga u noqonin guri kala gaargaar haa, oo hal guri u noqdo oo loo fahmo inuu meesha hal guri ay tahay.
Oo ismatch gareyn kara.
Badanaa kalarada aan isticmaalana aniga ahaan waxaa waaye cadaan, cadaan iyo cadeys ha.
Sidee bulshada ugu, maxaa la dhahaa, ayagana, maxaa la dhahaa, ay u ogolaadeen ama ay u xiiseynayaan inay guryahooda quruxsadaan, mise weli waxay u baahan yihiin inay bartaan qaabka in guriga la qurxiyo ay muhiim u tahay?
Dabcan Deeqo, aniga horta Xamar markaan imaanayay waqti badan kama soo wareegin. Labadii sano weli ima buuxsamin. Aniga wadankan anoo waqti horaan ka tegay. Dabcan markaan hadda kusoo noqonaya caqabado badan aan kala kulmay oo ah dadka inaan ka dhaadhacsiiyo, fahansiiyo guri qurxinta.
Mhm.
Qofa wuxuu kuleeyahay guriga waxaa laga qurxinaa haddaa alaab soo dhigto waa iska goglanaya, waa iska degaya, ma fahantay?
Mhm.
Laakiin waxaa u maleysaa hadda last yearkan hadda aan ku jirno dadka inay aad u fahmeen, aad inay u fahmeen. Maxaa yeelay dadkii waxay galayaan internetkaasay galayaan, guryo badan oo qurqurxan oo caalamkii arkayaan.
Mhm.
Waxyaabaha ugu jeclahay waxay ahayd oo ilaa hadda aan mar walba sheeg sheego, gabadha hadda ka hor ii imaatay oo waxay rabtay in guri loo hagaajiyo. Waxay guri kasoo baxsatay internetka. Guriga intay internetka kasoo baxsatay way ii keensatay. Bas dabcan dee qof walba markuu wax sameynayana wuxuu leeyahay dad oo ehelka ah ama dad ku xiriiro ama dad la talinayo. Guriga ii keensatana wuxuu ahaa guri cadaan ah oo meel walba ka cad, alaabta cad, derbiga cad, everything cad. Dabcan waa fahmi kartaa anaga marka wadankeena aan joognana cadaanka aadaa la iskaga ilaaliyaa, maxaa yeelay environmentigiyo maaragtay xoogaa wasaq ah iyo wixii oo aanan markaas suurtagal ahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadkina ayagoo macnaha waxaa laga yaabaa qofkii inuu marmarsiino ka dhigto, wasaqa iga noqonayaan, saan yaa ii nadiifinayo.
Mhm.
Marka adi alxamdulilah waa ku guuleystay gurigaasna. Dabcan Instagramkaygu ku jiraa. Waa ku guuleystay, gabadhiina waa u sameeyey. Anigii iyadoo wada faraxsan, aniga laftirkeyga wuxuu ka qayb qaatay wixii marka aad khibradeyda inuu kor u qaado.
Mhm. Mhm.
Dabcan anigana aan isku arko inaa sameyn karo nashqad qurux badan.
Waa tahay.
Taasaa dhalisay marka inaa u sameeyo gabadhaas.
Fatxi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, anaa ku imaaday. Weligay xaflad ma sameysanin, qaab loo sameeyey ma aqaani. Waxaa rabaa xaflad qurux badan ii design garayaa ku dhahay. Lacag qarashka iisoo gudbi, qarashkooda lama socdiyo, wax aan ka ogahay ma jirto. Sidee igu qancin lahayd?
Wallahi billahi been ku sheegay, su-aasha igu adag inta aan shaqadan ka shaqeynayay waa taa i weydiisa hadda, because every other day, maalin walba oo xafiiska aan joogo waa la kulmaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
In horta dadka qofkii hadduu weligiis hore u sameysan eventska, maxaa la dhahaa, uuna hore u aqoonin qiimeyntiisa, uuna ka seynin, problemka haddana aad kugu sii weynaa waxay tahay bartkoodii qofka intuu ku imaado wuxuu ku dhahayaa yani event u baahanaya inaa ii sameysid, decoration u baahanaya inaa ii sameysid.
Mhm. Mhm.
Then waxaa laga yaabaa waxay kuusoo dirsanayaan wax aad unique u ah oo maxaa la luxury ah oo qurux badan.
Mhm.
Okay, wixii markay kuusoo dirsadaan aa qiimeynta u samaysid, aa qiimeynta markaa u dirtid, wallahi baan ku sheegaa, waxay ku dhahayaan 99% waxay ku dhahayaan, "Waxaan anaa samaysan kara, maxaa inta siiga qaadaya?"
Mhm.
Ani markaasoo kale wallahi I'm like, okay, haye, yani wax unique aa rabtaa, wax qurux badanaa u baahan tahay.
Mhm.
Okay, productigan maxaa la dhahaa, yani ani wax horta productiga wax ani free laygu siiyey oo ku shaqeysa la dhahay maa mugtahay, waa wax aniga intaa lacag aa geliyey oo ku shaqeynayo.
Mhm.
Then halkaaga maalina meesha ku leedahay waaye, anaa pressureka i saaran yahay.
Mhm.
Yani pressureka qofka markii wax loo qabanayo, waxa anaga ah howsha u qabanaba ah waxay tahay qofka oo maalinta xafladda leh inuu asigana ka nasto, annagana aa howsha u qabano siduu asiga u rabay aa u qabano.
Si ay ugu qurux badnaato. Mhm. Mhm.
Annagaa wadna korkor pressure, maxaa la dhahaa, waxaan sidaa rabta ma noqonayaan. Waxaa laga yaabaa hoola intaa qabatay caawa aa samaysay oo aa dhamaysay, aa beri subaxii meel yar bis inay kaala xumaato laga yaaba aa kulli ku noqotid. So marka den caqabadaha ugu weyn Soomaaliya oo kalena waxaa ka mid ah yani adduunka markaa joogtid oo kale, hoolka markaa booking garaysatid, yani maanta oo kale 2 maalin oo ka horeysa camal hoolka eber waaye, so kusii shaqaysan kartaa. Laakiin anaga shaqadeena waxaa waaye yani dhafar aa ku jiro.
Mhm.
Yani waxaa laga yaabaa aroosaa maanta khamiis ay ahayd, aroosaa ka dhacaayo, arooska wuxuu ka baxaya 8 saac, 9 saac ay ka baxayaan, 8 saac iyo 9 saac waa soo jeedaysaa, markaasaa shaqo galaysaa, haddana habeenkii kale arooska waa lasii joogtaa. Then marka intaasaa qiimo la siista lahayn ani waxaa aaminsanahay, because in ani aa kuu soo jeedo, aa kuu dhafro, aa waxay tahay bo qiimo oo qof la siin karna ay tahay, because hurdada aadaa la fogahay.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Waa tahay. Caqabadaha ugu waaweyn aa is leedahay customka ama dadka oo maxaa la dhahaa ii sheeg shaqada ida dhex marto inta badan way soo laalaabataa, oo inta bulshadeena inay fahmaan ama dadka barnaamijka daawan doono ay aad u fahmaan ay tahay, Fatixi ahaan maxay tahay ala kulante?
Horta tan wax badan aa dhihi rabay, laakiin maxaa la dhahaa, chance caawa maanta aa uga sheegtay biyaa leeyahay. Horta dadka walaalaha Soomaalida waxaa u sheegi lahaa businesskii saaxiibtinimada in la kala saaro.
Mhm.
Yeah. Yacni saaxiib waxaa lagu yahay in kor la isku qaado. Okay, haddaa businesskeyga aad support garaynaysid, yani marka qaar waxaa laga yaabaa dad asxaab hataa businesskaaga inay support garaynaynin, laakiin dad aqoon kuu lahayn businesskaaga se u support garaynaya adaa yaabisid. So marka saaxiib ahaan inaa marka aa projectiga qofka u geynaysid, waa inaa qofkan saaxiibkaaga inuu wax ka faa'iidaayo, mogtahay, waa inaa saaxiibkaaga uplift garayn kartid oo kor u qaadin kartid. Marka businesskii saaxiibtinimada in la kala saaro. Saaxiibtinimada waa shay walaaltinimo qaaliyo dadka ka dhexeyso oo laisku fahmay. Businessna waa business, yani qofkan meesha wuxuu u furtay inuu maxaa la irsaaqad ka raadiyo oo maxaa la dhahaa oo ku shaqeeyo. Yani maanta waxaa laga yaabaa qofaa wax u sameyn rabtaa, qofka wax u sameyn rabtid, 10 qof oo kuu dhow oo kuusoo maraa, 10 qof oo kuu dhow markuu kuusoo maro, qofba wax suu kaaga reebaayo. At the end xataa waxaa laga yaabaa marka qaar inaad koos martid.
Meel cidlaa soo istaagay.
Maya, yani lacagta kaa gelaysaa ka hoos maraysa, xataa expense-kaaga ka hoos maraysa. Marka saaxiibtinimada kasto, yani marka qaar ani saaxiibkeyga maybe inaa wax u sameeyo okay waaye, laakiin saaxiibkaaga aa qof kale haddana adiga wax kaaga sii qaadayo.
Mhm. Ah.
Marka guys, saaxiib horta dadka business kale in la caawiyo oo garab istaagtaan ay idinka mudan yihiin, ma ahan inaa gadaal aa u jiidaan. Garab istaagana waa wax aad u muhiim ah waaye. Mida kalena maxaa la dhahaa, walahi maanta aad aa ugu faraxsan horta in ani ayaan la fadhiyo, because waxaa waaye maanta labadeena plus you like dumarka in maxaa la dhahaa wax qaban karaan, wax sameyn karaan. Already way sameynayeen, hooyooyinkeena way soo sameeyeen, laakiin wax oo maanta waa la wada ogyahay maahan, laakiin wax oo maanta ka reeban oo gooniya ma jiraan oo beri la tusin karo. Laakiin waxaa lidin sheegayaa inay dumarka aad u dadaalayaan.
Ayaan soo badashada guryaha ee apartmentiska ee magaalada ka dhismaayo ma ka qayb qaataan kobaca suuqa nashqadeynta?
Haa. Markii maxaa la dhahaa, dabcan mar walbo guri la dhiso nashqadu u baahan yahay. Waxaana isleeyahay way ka qayb qaadanaysaa. Definitely anaga interior design ahaana kuma koobnin oo construction ahaana waa sameynaa. Dabcan guryaha la dhisaayo waxaan ka qayb qaadanaa inaan designyo u sameyno oo designyada anaga aan sameynay ahaan loo dhiso. Dad badan oo way jiraan oo anaga design aan inta u sameynay, designkaas gurigii loo dhisay. Marka waxaa noo fududaanayso inaan gurigiina dhisno, yaanan u dhisin haddii la rabo, just designkan inta u diyaarino, asaga qofka markaas asaga keensado, qof u dhiso.
Ama markaas anaga aan hayno dad dhiso, kadibna aan sameyno gurigii hagaajintiisa oo dhammaystiran oo ay u dhan tahay agab walbo guri la dhigo. Kadibna qofkaas oo isleeyahay waxa kaliya oo harsan waa guriga in lasoo dego. Wayna yar tahay qof intuu guri kuu dhiso, dhiseenka kuu keeno, kuu goglo, alaabtii kuu dhigo, gurigiyo maaragtay diyaarsan oo nadiifsan oo in lasoo galo lagu dhaqmo bes ay harsan tahay. Shaqo saas oo complete ah oo wadanka way yar tahay meelaha ka helaysa dabcan. I don't know inay jirto, laakiin meelaha ka helaysa way yar tahay. Waxyaabahaas dabcan sidaa su-aasha ay weydiisay ee ah ma ka qayb qaadan kartaa guryaha soo badanayo, kobaca dhaqaalaha?
Kobaca dhaqaalaha guryaha.
Dabcan haa, mar walbo guri cusub la dhiso anaga shaqadeena way soo faragelin.
Waa tahay. Su-aasha ku weydiin raba adaa ku darsatay, xiriir noocee idinka dhexeeyo guryaha ee maxaa la dhahaa la dhisaayo kale cusub, shirkadaha guryaha dhisoo kale, xiriir noocee idinka dhexeeya idinka?
Way jiraan shirkado badan oo guryo dhisaan, dabcan oo ila soo xiriiro. Qaar aa isla shaqeynana way jiraan, qaar aan direct ahaan iskula shaqeynana way jiraan dabcan. Markay guryaha dhisaan waxaa dhacdo inaa intay iwacaan meeshii aan tago, dabcan gurigii designkiisa ay tusiyaan, gurigii weli aan rinji waxyaabahaas noocaas la marinin. Dabcan basically waxaan aniga isleeyahay rinjiga wuxuu ka qayb qaataa quruxda guriga. Dabcan markii aan saasoo kale aan usoo arko, waxaa dhacdo inuu qofkii injineerka ahaa ama qofkii gurigaas dhisay inuu ani igu soo noqdo oo i weydiiyo kalarka ama gurigaas loo isticmaali lahaa. Marka waxaan isleeyahay dhinacaasaan iskala qayb qaadanaa oo qofkaan guriga wuu dhisay, anigana gurigii rinjigii kalaradii la mari lahaa iyo mutuleelkii kalarka laga dhigi lahaa waxyaabahaas inaa aniga aan maaragtay aan sameeyo. Xiriirka noocaasaa naga dhexeeyo.
Waa hagaag, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena Hab iyo Haaneed. Fatxi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maanta dhan waxaa ka sheekeynay qaabka xafladda loo qurxiyo, qaabka wax u sameysiin, qaabka alaabta aa wax ku sameynaysiin oo kaleeto, meel may taalaa laga soo kareeyo, adinka maa soo gatay, miyaa haysatiin, suuqa maa markaas aa qofka wax loo qabanayo kasoo gadiin, qaabkee alaabtaas loo helaa?
Walaahi horta maxaa la dhahaa, Muqdisho ama Soomaaliya markay noqoto aad ay u adag tahay in alaabta keeshid ama productiga. Yacni markaa wadan kale aad ka shaqeynaysa events ama aad ka shaqeynaysa, waxaa helaysa suppliero, yacni dad ku shaqeysta inay maxaa la dhahaa maanta alaabaha ijaaraan. So marka adiga waxaa ku fududaanaysa inaad wixii isku aadisid, aa balangaraysid xafladii. Laakiin hadda anaga waxaa isku ah supplierkii, qofkii event sameynaya, alaabta in aad soo gadatid waaye, wax walba in aad from scratch aad sameysid waa waxyaabaha culeyska naga haysto oo maxaa la dhahaa businesska oo maxaa la dhahaa businesskana oo aad culeys kugu ah waaye. Laakiin waa isku daynaa, we try inaa maxaa la dhahaa wax walba oo qurux badan aan wadamo kale ka keeno, aa isku dayno creativity. Marka qaar waxaa u baahan tahay inaad creative tahay oo qofka maanta aa wax fikri kartid, xataa wax adiga soo saari kartid oo nashqada adiga diyaarsan kartid. Mar walbo haddaa dhahdid yacni safar aada ama alaabaa keena ama alaabaa dirsanaya, expense-ka kugu badanayo. So marka the more aad creative aad tahay, the more expense-ka kugu okay kugu noqdo. Sidaas darteeda aan u sameynaa maxaa la dhahaa in alaabaha soo iibino oo wixii aan anaga isku sameyno, isku aadino. Culus saasaa uga culusnahayna wadamada kale. Wadamada kale yacni eventka waxaa laga yaabaa inay easy u tahay nuuci rabta inay noqoto. Anaga hadda luxury wow waa la sameynaa haddii la dhaho qofka waa loo sameyn karaa, laakiin waa inuu qofka soo book garaystaa waqti hore haa.
Si alaabtii loogu sii dalbo.
Laakiin dhibka jira waxaa waaye yacni qofkan wax weyn uu rabaa oo wadankii aalin, isbuuc ka hor oo kusoo waca, wuxuu kuleeyahay isbuuc soo socda waaye xafladda, inaa ii sameysaa rabaa, saan inaa iigu sameysaa rabaa. Macquul ma noqonayso. Laakiin haddaa ogtahay waxa aad rabtid waxa oo luxury inay yihiin oo adagoo culus, waa inaa soo book garaystaa bilooyin ka hor. Yacni hadda waa la bilaabay hoolalka, awal waxaa la book garaysan jiray beritole, laakiin hadda haddaa dhahdo hoola maanta aa rabaa, hore ma ka helaysid.
Waa inaad dhowr bil ka hor
Waa inaa dhowr bil ka hor aa book garaysataa. Marka dadka waxaa kula talin lahayn inay waqti hore wax soo book garaystaan. Xataa haddaa book garaysanin, imaaw ka hadal, consultation ha lagu siiyo, ka dambo markaas wixii la isla fiiriyo, markaas ka dambe wixii way fududaanayaan.
qaabka wax u rabtid.
Laakiin haddaa dhahday horta last minute, shaqooyinka ugu oo waqtiga dambe lagu keenani waa shaqooyinka ugu adag shaqooyin kale, because tan waa isku diyaarisay, ma ogtahay wax mar walba maskaxda inaa mentally prepared u tahay waa shaqada inaa qaban kartid. Laakiin haddaa maskaxdii ay diyaar u ahayn oo shaqadii lagaa daba keeno, ma toosayaan badanaa, ma hagaagaanba.
Waa tahay. Waxaa rabaa su-aal oo si jamaca inaa idiin weydiiyo oo business walba caqabaduu la kulmaa. Caqabadaha ugu waaweyn Businessyadiina ay la kulmeen? Mid mid hal hal daqiiqo kusoo kooba. Ayaan caqabadaa kala kulantay intaa businesskan ku jirtay? Fatxi, sidoo kale caqabadaa kala kulantay.
Dabcan shaqo walbo ama tallaabo walbo aa qaadaysid caqabado way leeyihiin, laakiin ani hadda waxaan isleeyahay caqabado gaar ah ma jiraan marka laga reebo dadkeena oo ah dad oo aan dulqaadka uu aad ugu yaryahay, inkastoo qof walba uu jecel yahay wax walba inuu degdeg ku helo. Dulqaadka aad noogu yar. Shaqo walbo la qabanayo dabcan time ay leedahay, wax kastana time lagu bixiyaa qurux badan, sida ani aan isleeyahay. Marka qofki waxaa laga yaabaa inuu asaga ku hormaro ama laga yaaba xataa xirfadaada inuusan kuu dhaafin oo kula soo farageliyo oo kuu tilmaamo waxyaabaha aa qabanaysid. Hadhowna ay keento wixii maarag sida adi aa u plan garaysay inay wixii ay iska bedelaan. Marka anigu taasaan isleeyahay dabcan.
Haye Fatxi.
Walaahi horta ayaan inta taawata way wada jiraan. Aniga horta caqabada ugu weyn aa qabno as an event management markay noqoto waxay tahay qofka, okay, yacni aroos oo kale markay noqoto, caruusada keligeed, caruusada ayadaa waxay rabtaa qaab inay wax ugu dhacaan, mogtahay, laakiin keligeed talada loo madeynayo. Marka waxaa laga yaabaa gabadh inay si kaa dalbatay, laakiin 10 kale qof oo kala duwan intay kuu imaadaan oo qofba meel kuu tilmaamo, taasoo kale confusion badan ay abuureysaa. Marka adiga wixii sameeyey qofka kuu imaanaya, saan ma rabno, kan ma rabno. Marka ani waxaa dhihi lahaa dadka waalidiinta ama maxaa la dhahaa asxaabta iyo waxaas iyo qofkan maalintiisa asigay tahay, go'aanka asigaa loo daayo. Marka mida kalena ee abaayo ay sheegtay, dulqaadka aad ugu yaryaa dadkeena, dulqaadka la badiyo iyo kalsoonida. Yacni haddaa shaqo kuu qabanayo waa inaa igu kalsoon tahay. Haddaa igu kalsoon tahay, marka ani shaqada aa kuu dhameeyo inuu qofka imaado. Laakiin maanta adigu shaqada qabanaysid, lagu kor socdo, lagu ka daba joogo, waa wax adag inaad ku shaqaysid. Yacni waxaad dareemaysaa in korka lagaa taagaya maanta dhan, comfortable ma dareemaysid. Shaqadeenana haddaad comfortable dareemayno, pressure ku saaran yahay, wax wanaagsan ma samayn kartid.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kusoo xireen waxay tahay, waa su-aal labadiinaba idin dhex dhigaayo. Customer care-ka waa waxa ugu wanaagsan oo businesskaaga uu kusii jiraayo si macaamiil badan aa kusii helaysid. Customerkiina oo kale qancinteeda sidee, qaar oo wax ka haleyseen oo kale, wixii qaabka u rabin oo kale markay noqdaan oo kale, isku dhaca imaado, kuwa ka hela waxyaabaha u sameysaan oo kale, qaabkay idinka falceliyaan oo kale?
Walaahi maxaa la dhahaa, horta ani customer care markay noqoto waxyaaba basic noo ah waaye. Since aniga aa bartay hospitality and tourism management, yacni waa waxa kusoo kacno kuna jiifano. Horta walaahi customer adagaa jiro oo si walba aa u qancisid aan qancaynin, laakiin majority customeradeen ugu badan anaga alxamdulilah feedbackooda aad u wanaagsan yahay. Kuwa kalena waxaa isku daynaa qofkii haddaan qancin karin. Horta anaga shaqadeena waxay tahay, horta anaga taa aanan qabano ayaan at least way bedeli kartaa, waqti haysataa, laakiin anaga keen hal maalin waaye. So qalad sidoo nooga dhaco way adag tahay, because maba dhici karabo qaladka, yacni ma soo geli karo, because halkaas maalin waaye, halkii maalin loo qoryada ahayd waaye.
Waa qaladka hadduu dhacay isla markii inaad saxdaan.
Qaladka hadduu dhaco isla markii inaad sixi kartid waaye. Marka taasaa marka anaga waxay noo fududeysaa inaan customerkeena feedback fiican aan ka helno. Marka
Horta maxaa la dhahaa, dadku in la qanciyo mar walbo qofka customerka ku ah priority koowaad asaa iska leh, hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba mar walbo inaa qancisid waa ku qasban tahay. Maxaa yeelay waa adiga qofka adeegoyo, qofka loo adeegoyona waa qofkaas. Si walba u qaldan yahay, si walba qofkaas oo u gardaran yahay, mar walba waan waxaa leeyahay priority koowaad ayagaa iska leh inaa qancisid si ganacsigaagana usii jiro, dadkana maaragtay aad ugu adeegtid. Moorna waxaa laga yaabaa inaad dulqaadba kasii qaadido oo noqoto qof aad u dulqaad badan. Dadka lama qancin karo, laakiin aniga waxaan leeyahay dadka customerka ah priority koowaad ayagaa la siinaya si walbay u qaldan yihiin.
Waa tahay.
Dabcan aniga markaa aan shaqeynayo dad badan oo kugu soo noqonayo way jiraan, laakiin lagama haro oo qofka maadaama qofkii aad xoolo ka qaadatay, waa inaad ku noqotid qofka ilaa uu ka qanco.
Uu qanco.
Dabcan ilaa uu ka qanco inaad ku noqotid waayo. Waxyaabaha qaladaadka ah oo soo baxbaxayna si mistake ahaan ha kaaga dhacaan, inaad u noqotid oo soo saxdid si qofkaas customerka ah uu u qanco.
Waa ku mahadsantihiin Fatxiya iyo Ayaan, waqtigiina quruxda badan aad barnaamijkan noogala qayb qaadateen. Waxaan rajeynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya wax badan ay ka fahmaan qurxinta guryaha iyo xafladaha sida loo quruxsan lahaa. Wax walba oo qurux badanna farxad ayaa ka dambeyso.
Aadaa u mahadsan tahay, Deeqa Abaayo, barnaamijkeena aan ugu casuuntan oo ku faraxsanahay. Thank you in badan.
Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ii soo codsateen, insha Allah.
Intaan barnaamijkan kiisii xog kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.